Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadaad nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Levenes ama garyaqaanada Levenes, islamarkaananu jecelnahay haddii ee beedmo inaynu caawa kaga hadalno mawduuc xiise leh oo daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aynu jecelnahay xagga fariimahooda iyo fikradahooda iyo weliba qadadka taleefanada inay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan. Balse intaanan u dhicin mawduuceena caawa, waxaan jeclaa marka koowaad in aan inku soo dhaweeyo oo aalow barnaamijka nagala qayb qaadato waa Sahra Axmed, waa garyaqaanad la shaqeysa Levenes, islamarkaana ku takhasustay xagga garyaqaanada ilaa iyo 6 sano kana shaqeynaysay. Waxaanu jecelnaha caawa mawduuceena qaas ahaaneed aynu ka wareysan doona haddii ebeed masahare inuu noqdo xagga Soomaalidu waxay u taqaana lacagaha, laakiin aynu jecelnahay inaynu si qoto dheer una sii qeexno oo ah lacagaha xaqa ah ee qofku u leeyahay markii ay dhibaato ama shil ama dhaawac uu gaaro, iyo weliba qofka marka uu dalbanayo waxyaabaha uu u leeyahay magdhow ahaan. Waan jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan su-aalaha mawduuceena la xiriira in aynu caawa xoogga saarno oo aynu mawduucyada kale iyo waxyaabaha kale jeceshahay in aad weydiisay garyaqaanada qaybta hoose ee barnaamijka shaashadda aad ka arki kartid Twitterkeena, oo aad jecelnahay wixii fikrado iyo su-aalaha inaanu sidaas ugu sii gudbino haddii ay beedmo. Waxaan jeclaha marka koowaad intaana su-aalaha iyo mawduuca aan u gudagelin aynanu Sahro weydiino waxaa loo yaqaano feedback ama tusaale ahaan waxyaabihii warcelina oo ay markaa dadkii la xiriiray labadii toddobaad ugu dambeysay tan iyo markii uu baxay barnaamijkeeni qaybtiisa ugu dambeysay.
Marka hore waxaan jeclahay habeen wanaagsan, asalaamu calaykum inaan ku yiraahdo daawadayaasha dadkana daawanayo kale. Marka xigta waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dadkiina soo wacay oo maasha Allah su-aalo aada iyo aada u fara badan na soo weydiiyey. Insha Allah waan isku dayi doonaa wixii aan awoodno inaan ka jawaabno. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo daawadayaasha in sharcigu kala duwan yahay oo garyaqaan kasta uu qayb sharciga ka mid ah ama laba qayb ka mid uu qaabilsan yahay. Ma wacna qofka garyaqaanka ah inuu ka hadlo ama uu advice ama fikrad uu ka dhiibto waxyaabo aan ku saabsaneyn qeybaha uu soo bartay. Marka waxaa dhacda dadka Soomaaliyeed, dadweyne badan inay u tagaan garyaqaan ama qof aan aqoonin wax uu ka hadlayo oo kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay mar walba intay goorgoor tahay inay mar walba fiican tahay qofka qaabilsan su-aashaada inaad u tagto insha Allah. Marka labaad waxaan jeclahay in maaragtay aad dadweynahan u sheego in marka ay garyaqaanka ay la soo xiriirayaan ama ay su-aal qabaan ay mar walba wacan tahay inay maaragtay informationka qaarkood ay haystaan. Kasoo qaad haddii qofka uu shil gaari u galay oo kale, markaad garyaqaanka soo wacaysid waa inaad taqaanaa waqtigaad gashay, waa inaad taqaanaa meeshaad ku gashay iyo police reference numberkii. Sababtoo ah haddii aadan informationka aadan haysan way dhib badan tahay qofkii inuu tala ku siiyo ama wax kugu darsado. Waxaa jira dad badan oo intay nala soo xiriiraan tusaale ahaan yiraahda oo waxaad ka helaysaan booliiska ama waxaad ka helaysaan camera baad qabatay baad ka helaysaan. Way dhib badan tahay haddii maaragta aadan aqoonin reference numberkii, booliiska lama xiriiri kartid. Haddii maaragtay booliiska aadan la xiriiri karinna ma soo qaadan kartid information ku saabsanaa qofkan qofka dhibka u geystay. Haddii aadan aqoonin qofkii dhibka geystayna dacwo kuma oogi kartid. Marka wax walba waxay tahay waa aad bay isugu xiran yihiin oo midba mid bay ka horeysaa. Marka waxaan jeclaha daawadayaasha insha Allah inaan ku dhaho haddii aad awoodid markaad garyaqaan ama annaga ha ahaata ama mid kale aad la xiriiraysid, waxa wanaagsan mar walba inaad wacdo ama taleefanka aad kor u qaaday adigoo haysta informationkii basic ahaa ama bilaaga ahaa wax walba laga bilaabi lahaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aan jeclaha weliba intaanan mawduuc u gudagelin inaan qaybta ugu muhiimsanayd sheegtay ay ahayd in daawadayaasha markay soo wacaan oo kale ay u haystaan qofka garyaqaanka inuu yaqaano wax waliba ama dhinacyada kala gedisan ee markaa sharciga. Taa marka ma waxaan leedahay dad waxaa jira inuu soo wacay oo inuu weydiiyey dhinacyo aanan qusaynin oo kale?
Waa jiraan taas, laakiin sababtaan sidaas u dhaha waxay tahay qofka garyaqaanka haddii aanan aqoonin wax ama aanan Markaa fikrad ka dhiiban karin, waan dhihi karaa hebel ama heblaayo iikaadu waan kusoo fiirina, waan kugu soo noqonayaa. Laakiin marka qofka uu kusoo wacayo, haddii ay kaa sugayaan su-aal kasta inaad jawaab u haysid, ama annaga ha ahaato ama qof kale u tagaan ama qof kale intay u tagaan, yani sababtaan ku leeyahay waxay tahay dad baa waxaa jira u tagaya garyaqaano arrinta ay rabaan inay ka hadlaan aan qaabilsanayn, oo markaas tala qalad lasoo siinaya, hadhowta adiga gadaalkaaga imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirso. Ama garyaqaanka immigrationka ah waa laga yaabaa inuusan aqoonin wixii ku saabsan crimeka ah, kii crimeka ahaa waa laga yaabaa inuusan aqoonin wixii ku saabsanaa litigationka. Marka waxaan dhihi lahaa dadka si aysan u lugo'in oo waqtiga uga dhumin, mar walba ka fiirsada qofkaad u tagaysaan, iska hubso inuu yahay qofkii qof yaqaano arrinta aad rabto inaad kala hadashid.
Waayahay, xagga mawduuceena haddaan u laabto, tusaale ahaan lacagaha, wax run ahaantii dad fara badan ay caawa jecel inay wax ka ogaadaan qofka lacagtu xaqa u leeyahay markii dhaawac ama shil ama dhibaata ay gaarto, iyo weliba xagga magdhowda. Waan jeclahay si qoto dheer inaan u galno. Dad baa waxay rabaan oo keliya dana gaar ahaaneed inay lacagta u dalbadaan, ama shil ha galeen ama yaysa gelin. Arrintaa waxaan rabay inaad si qoto dheer noogu dulmartid markay timaado dadka danaha gaar ahaaneed lacagtooda ugu dalbanaya ama magdhow ahaan u raadinaya.
Wallaahi Maxamed, sidaad u sheegtay, waxaa jira dadka qaarkood oo maaragtay markii shil ku dhaco ama qof ay yaqaanaan shil uu ka dhaco u arkaa fursad si sahal ay lacag ugu sameeyaan. Marka aniga mar walba yani waxaan kuu sheegi karaa oo keliya aniga waxaan arkay, ma fiicno maaragta inaan iska malaawaalo. Marka dadka aan arkay oo maaragta waxaan jirin sheegto horta aad iyo aad bay u yaryihiin, alxamdulilah. Yani dadka anaga clientiga noo ah ama nala soo xiriiro waa dad si dhabay wax ugu dhaceen, waa dad si dhaba maaragtay u dhibaatooday. Marka waxaan leeyahay oo keliya waxay tahay maaragta haddii kasoo qaad tusaale ahaan, waan ka wada hadalnay hadaatayd.
Si wanaagsan.
Haddii kasoo qaad qofki uusan shil gelin, adigoo kale aad shil gasho oo kaleeto, and then afar qof oo kale aad ku qorato gaarigii, waa la iska daba imaanaya. Yacni marka qofka uusan runta uusan sheegayn, way dhib badan tahay in beenta lagu celceliyo mar walba, waxbaa isdhaafaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas oo kale yani ma wacna, yani waa xaaraam marka horeeto gaal iyo muslimba inaad khiyaantid. Tan labaadna waxay tahay waa lagaa daba imaanaya. Haddii lagugu ogaado oo dacwo beena aad soo oogtid ama dhibaato aan ku gaarin aad soo sheegato, waxaa laga yaabaa in lagugu marqaati furo ama qof ay ku aragto ama wax unbaa kusoo sheegaya. Kadib marka waxaa dhacaya dadkii aad dacweysay iyo insurancegoodii inay adiga ku dacweeyaan oo ay dhahaan lacagtii nooga baxday dacwadan, investigationkeedii, baaritaankeedii, difaaceedii, waxaasoo dhan adigan kaa rabnaa. Waxaa laga yaabaa inay booliiska ku wacaan, ay ku dhahaan fraud baad samaysay oo waxaad samaysay sharcigii baad jabisay, waxaan meesha oolin baad sheegtay, khayaano ah. Marka intaas kale waxaa kuusii dheer lawyerka adiga kuu shaqeynayo inuu ku dacweeyo. Yacni lawyerka markuu shaqada kuu wado waqtiga ku baxaya ma ahan wax oo fii sabiilillaahi ah oo free ah ma ahan. Yacni waqtigiisii wuu u xisaabsan yahay oo wuxuu ku rabaa inuu maaragtay charge ku sameeyo oo lacag uu ka helo, asagana wuu ku dacweynaya. Marka mar walba waxaa iska fiican maaragtay wixii waxaadan ka bixi karin inaadan galin. Taas baan kula darin lahaa dadka. Marka aan aniga arka dhab badana ma aha dad xaq raadis, yacni ma aha dad oo lacag raadis ah, waa dad xaq raadis ah.
Xaqooda raadinaya.
Farqi weyn baa u dhexeeya qofka markuu lacag raadis yahay, markuu xaq raadis yahay. Waa dad si daacada dhibaato u gaartay, waa dad si daacad ah noloshooda dhan isku bedeshay because of wixii ku dhacay. Dadkaas marka sharciga wuxuu dhigayaa xaq inay leeyihiin.
Haddaan usoo laabto xagga qaybta aan aadka u xiiseynayo, waxaad tiri dad baa been sheega markay timaado xagga lacagaha ama ha aadan si shakhsi ahaan ama run iyo beenba. Haddii gaarigaa shilka galay, Ilaahay nooguma keeno annaga inta islaama, oo qofkaa shilkii galay ay saarnaayeen laba qof, laakiin uu qortay ilaa afar qof iyo shan qof iyo lix qof ama wax aan jirin, number aan jirin, taa ma lacagta kordhinaysaa? Maxay tahay sababta dadku ay u qoranayaan tiro dad aan saarnayn gaarigaa shilka galay?
Wel, run ahaantii adiga shaqsi aan haddii aad tahay qofkii milkiilaha ama gaariga adiga aad waday, adiga waxba kuuma kordhinayso. Laakiin dadka qaarkood baa waxay u sameeyaan si qofka saaxiibka uu wax u hela isagana oo kale.
Marka qofkii gaariga waxba ku heli maayo, laakiin qofkii la qoray ayaa wax ku
Qofkii la qoray, yacni siday magdhowda culturekeeda siduu u shaqeeya waxay tahay waa ninbow nafta ah. Adiga marka aad shilka gashid waxaad helaysaa kaliya dhibkii ku gaaray, qofkii kula saarnaa isagana dhibkii gaaray, qofkii gadaal fadhiya dhibkii gaaray. Yacni qof walba qofka kale kuma xirna. Marka waxay tahay mar walba dadkaas hadalkooda wuu isdhaafaa. Yacni wax su-aalaha qofka markuu gaariga saaran yahay uu ka jawaabi karo iyo su-aalaha uu qofkaan saarnayn uusan ka jawaabi karin, farqi weyn baa udhexeeya. Yacni waxyaabaha qaarkood waxaa lagu qabtaa dadka maalintaas roob da'ayay, ma qabow baa jiro, meeqa baawur baa kaa horreysay, meeqa baa kaa dambeysay. Waxyaabaha yaryar oo aada u fudud oo qofkii gaariga saarnaa kaliya uu garan karo baa lagu qabtaa.
Waayahay, haddii qofkii garyaqaanka ah ee u doodayay dadkan, tusaale ahaan dadka sheegtay inay tiro badan ama afar qof ilaa shan qof oo gaarigan saarneed sheegtay, qoraal ahaan qoray, markii garyaqaanku arrintii gala, garyaqaanku haddii uu ogaado waxaan inay ahaayeen wax been ah oo qofku uu samaystay, inta lagu guda jiro dacwadana uu ogaado, garyaqaanku muxuu yahay ama maxay tahay garyaqaanadu tallaabada ay qaadayso ama uu qaadayo?
Okay. Wallahi su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Waxay tahay qofka garyaqaanka ah mar walba wuxuu u shaqeeyaa sharcigu u shaqeeyaa. Okay. Marka aniga marka haddii dutyga saaran ama maaragtay waajibka saaran waxay tahay in aadan sharciga qiyaamin. Okay. Haddii qofka aad u shaqeyso, clientiga, aad ku ogaato been inuu sheegayo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku tiraahdo, "Sorry, ma wadi kara arrintan." Laakiin qofkaas wuxuu kuu sheegay qofna uma sheegi kartid, sababto ah waxaa jira wax la dhaho confidentiality. Qofka kuu imaanaya arrintiisa waa inaad sir ahaan mar walba aad u haysaa. Waxa kaliya oo la ogol yahay inaad maaragtay confidentiality aad jebisaa qofka hadduu intuu ku yimaado uu igu yiraahdo, "Maanta Sahra, maanta waan baxayaa, Xaliimaan soo dilayaa," waa inaan boliiska wacaa markaas. Qofka Nafta naf kale marka uu attack garaynayo keliya baad jebin kartaa.
Sheegtay.
Yacni mararka aad jebin karta aad iyo aad bay u yaryihiin, ma badna. Marka haddii aad ku ogaato clientga inuu been sheegayo, waa inaad dhahdo, "Ha layga raali noqdo, ma qaban karo." Asaga laakiin adiga iyo asaga idinka dhexaysa correspondence, yacni wadahadal idinka dhexeeya, waa inaad ku tiraahdaa, "Qof yahay, waxaan iska dhaaf, waa been. Aniga haddaan ogaado, ayagana way ogaanayaan." Waa inaad u digtaa, laakiin waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u joojisaa kayskaas.
Intaad ka shaqaynaysay Levenes, tusaale ahaan way aragnimada aad leedahay, weli mayna soo mareen marxalado ama sheekooyin la xiriira, tusaale ahaan dadkan beenta sheeganaya oo iyagu markaa arrintii ay ka fashilmatay oo dacwo iyo dhibaato ka cararaya? Garyaqaan ahaan maynay yimaadeen oo mayna yidhaahdeen noo dooda?
Run ahaantii qof Soomaaliya ma aan arkin.
Laakiin ajaanib waa.
Yani Alxamdulilah, ma aan arkin qof Soomaaliya oo been intuu sheegay beentii kusoo cadaatay, dhibaato uga timid. Laakiin waan arkay dad kaleeto oo wadamada kale ka yimaada. Yacni mararkan dadkaas arka, dhibaatada ugu weyn oo soo gaartay waxay tahay iyadoo booliiskii loo wacay, gurigii lagu garaacay, la fatashay, xabsi loo diray oo kaleeto. Yacni fraudka marka ay weyn tahay, midba midka ka weyn tahay dadkaas oo kale. Ama waxaa jirta kasoo qaad dad oo maaragtay dhahaan dhib xun baana gaaray, isagoon dhibkii uusan gaarin. Yacni shilkii way galeen, laakiin dhibkii uu keensaday aad buu u yaryahay. Markaas baa qof baa wuxuu leeyahay, "Ma socon karo, wheelchair baan ku socdaa, ma dhaqaaqi karo, bac yar kor uma qaadi karo." Markaasaa berrita waxaa lagu soo qabanaya CCTV footage, qofkii oo TV dhan kor u sida.
Ama socdaba.
Ama socda ama ciyaaraya ama laba cunug xambaarsan. Marka qofkaas markay saas ay dhacdo, dhibaatada waxay tahay insurancega marka ugu hore wuxuu kuleeyahay caseka waa inaad drop garaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka labaadna booliisku u wacayaa qofkii.
Waayahay, iyadoo daawadayaal fara badan aan ogahay inay jiraan oo qadadka ka buuxa, islamarkaana barnaamijku yahay barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal ee xaruntiisa dhex magaalada ta London, aanu jecelnaha qaybaha dhexe iyo inta dambe inaynu daawadayaasha u furno qadadka taleefanada. Haddii ay jiraan su-aalo aad jeceshaha barnaamijka inaad weydiisid ama aad la xiriirtidna, waxaad sidoo kale nagala soo xiriiri kartaa xagga Twitterka oo aad qaybta hoose ee barnaamijka aad ka daawanaysid ama shaashadda aad ka daawanaysid aad iminka ka arki kartid. Waxaan u gudbaynaa qaybihii dhexe ee mawduuceena caawa. Aan jeclahay daawadayaasha qadadka taleefanada markay soo maraan ay naga xasuusin tahay, fadlan waxaad ka fogaataa aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid si codkaaga oo fasiixa aynu u maqalno, islamarkaana su-aalahaagu ay u noqdaan kuwo la xiriira mawduuceena. Waan jeclaha daawadayaasha inaan xasuusino mawduuceena caawa waxaynu ka hadlaynaa xagga lacagta. Haddii aynu sii qeexnana, waxay tahay sida qofku uu magdhow markay timaado ama waxyaaba xaqa uu leeyahay uu u raadsan karo. Haddaan usoo laabto xagga Sahroy, garyaqaanku sida u xisaabiyaa markay timaado xisaabinta oo kale, sida u xisaabiyaa lacagaha qofka markaa uu xaqa u leeyahay ama magdhow ahaaneed, qaab sidee ah ayuu garyaqaanku u xisaabiyaa?
Run ahaantii dacwo kasta waa laba qaybood. Waxay tahay marka horeeta garyaqaanka waa inuu soo gabagabeeyaa ama uu maaragtay uu soo tan ku saabsan qaladka yaa iskale. Haddii aadan qaladka qof aadan saaran oo qaybtaas aadan ku guuleysan, magdhowi ma jirto iyo ka hadalkeeda. Markii qaladkii meel lasoo saaro, markaas unbaa lacagta laga hadlaa. Marka lacagta laga hadlayo waxay tahay garyaqaanka shaqadiisa waxay tahay inuu isku habeeyo qofkaas dacwadiisii. Kasoo qaad qofka haddii maaragtay uu dhaawac gaaray oo jug soo gaarto ama jirkiisa wax ku saabsan ama mentally maskaxdiisa wax ku saabsan soo gaartay, qofku waa inuu dhaqtar maraa. Dhakhtarkiibaa wuxuu diyaarinayaa report ama maaragtay warbixin ku saabsan qofkan sida loo hayo, sida wax u gaareen iyo sida noloshiisa ay u saameystay. Reportka marka dhakhtarka marka uu ku yiraahdo qofkan ama wuu raystay ama muusan raysan ama intaas bay qaadanaysaa, markaas unbaa maaragtay lacagtii la xisaabi karaa oo la dhihi karaa intan bay nala tahay, intan bay nala tahay.
Marka waxay ku xiran tahay hadba marxaladda markaa la joogo. Waayahay, waxaa sidoo kale jira miyay jirtaa hab go-an oo marka ay timaado xisaabinta ama magdhow ha ahaato ama qofkii lacag u qaadanay ha ahaato, hab go-an ma jiraan oo ay u xisaabiyaan garyaqaanadu?
Ha, waxaa jira maaragtay book ay diyaariyeen qolo training ama tababar siisa garsoorayaasha ama qaaliga maxkamadaha. Yacni markii caseka uu maxkamad tago, qaaliga marka uu go-aaminayo buuggaas buu kaashadaa. Buuggaas marka waxa uu sameeyaa, wuxuu siiyaa guideline, yacni xuduud oo maaragtay sidii caseka lagu qiimeyn lahaa. Buuggaas waa mid sanad kasta mar soo baxa oo update lagu sameeyo. Wuxuu ku xiran yahay, haddii aan tusaale fudud ku siiyo, wuxuu ku xiran yahay maaragtay kaysaska maxkamadda soo mara oo garsoorayaashu ay qiimeeyaan, lacagta lagu qiimeeyo buu ku xiran yahay. Marka haddii qofka clientigaada ama adiga aad u shaqaysid uu ku yimaado oo dhibka gaaray aad og tahay inta sano ay ku qaadatay, waxaad fiirinaysaa buuggaas, waxaad leedahay, ha, waa 2 sano, 2 sano kayskan sidan bay maxkamadda go-aamisay, sidaasoo kale anigana intaan baan weydiisanayaa qolada kale inay qofkan magdhow ahaan u siiyaan. Marka buuggaas baa jira oo maaragtay, laakiin waxaa xusid mudan buuggaas waxa kaliya uu ka hadlaa waxa la yiraahdo general damages ama la yiraahdo maaragtay magdhowda guud, taas oo ku saabsan qofkaas xanuunka soo gaaray oo keliya, yacni xanuunka soo gaaray siduu u saameeyey. Caseka marka la sameynayo xanuunka kaliya ma ahan, waxyaabo kale oo aada u kala duwan baa ku jira, oo kamid tahay qofka shaqada hadduu ka maqnaa oo kale, oo kamid tahay qofkaas hadduu caruur reer lahaa uu caawin waaye, hadduu reer lahaa uu caawin waaye, hadduu daawo soo gatay uu maaragtay isaga iskiis isaga bixiyo oo kaleeto, wuxuu sameyn karaa waxaad disbursementiga ama lacagta iska baxa dhan dib wuu soo weydiisan karaa. Marka garyaqaanada badanaa buuggaas bay kaashadaan.
Waayahay, arrinta haddaan usoo laabto, marka aad tiri tusaale ahaan dadku badanaa sidaan hore u sheegnay gaariga haddii afar qof saarneed ay shan qof qoraan oo kale ama laba qof baa saarneed tiro ka badan bay qoraan. Ulajeedaduna waxaa tiri lacagtaas waa mid haddiiba lagu guuleysto ama ay soo baxdo oo helayo qofkii la qoray oo keliya. Sidee marka dadku ay u qortaan lacagta? Ma waxay jirtaa lambar go-an haddii qofku shilka baabuurka saarnaa ma 1000 buu qoranaya, ma 2000 oo geni, ma 3000 oo geni, ilaa 500, cadadku is intee yahay ee ugu badan ay qoran karaan?
Maxamed, I think waxa la qoranayo ma ahan lacagta. Waxa la qoranayo waxay tahay, qoritaanka aan ka hadlayo waxay tahay inta qofku gaariga saaran. Markaad shil gasho, kasoo qaad haddii maaragtay laba gaari ay isku dhacaan oo kaleeto, aan ay ku dhowdahay maqaaxi Soomaaliya oo kale, saddex saaxiibada ay joogaan Ay kugu soo ordaan, dan booliiska markuu yimaado wuxuu leeyahay, meeqa qof baa gaarigan saarneed?
ama ay fadhiyaan.
Markaad bad ku leedahay shan baynu ku ahayn.
Oo aad ku daraysid Cabdiya iyo maqaayadda.
Waad ku daraysaa. Qoritaanka taas baa laga wadaa, lagama wada lacagta. Lacagta mar walba waxay ku xiran tahay dhaawac ku gaaray iyo waqtiga dhakhtarka uu ku qabtay. Okay, so marka haddii uu dhakhtarka uu ku dhahay dhaabarka jig kaa gaartay and then 2 sano baad ku raysatay, buugga waxa ku qoran marka 2 sano gudahood dhaawac gaaray inuu yahay 5700 ama 5800. Marka garyaqaankaada wuxuu leeyahay Cabdi ama Xaliimo intaas bay rabtaa. Waxaa la dul saarayaa markaas lacagtii ama wixii rasiid aad u haysatid oo aad caddayn kartid. Tii shaqadiyaa ka baaqatay oo kaleeto, haddii lagu siiyey waxa la yirahdo statutory sick pay oo aan ahayn lacag badan oo kaleeto, waxaad xaq u leedahay farqiga ugu dhexeeya lacagtii aad qaadan jirtay oo laga goynaya lacagtii ay dowladda ku siisay sick pay ahaan lagu siiyey. Marka sidaas baa lan ka waday.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Weliba aan jeclahay qeybaha dhexe iyo inta dambe inaanu si fiican usii ogaano marka ay timaado mawduuceena caawa oo aynu jecelnahay iminka inaynu qadadka taleefanada u furno, islamarkaana aan jeclahay inaan xasuusiyo daawadayaasha meel bay joogaan. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay xagga magdhowga ama sidoo kale qofka marka uu sheeganayo waxa uu xaqa u leeyahay ee ay dadku u yaqaanin lacagta uu xaq u leeyahay. Tusaale ahaan, waan jeclaha daawadayaasha meel bay joogaan fadlan inaad ka fogaatid internetka amase TV-ga aaladda aad naga daawanaysa barnaamijka si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno, maadaama ay jiraan dad fara badan oo iyagu barnaamijka daawanaya islamarkaana jecel inay fursad u helaan. Waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Haddii qadadku ay kuu suurtageli waayaan, sidoo kale naga xasuusin tahay qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysa shaashadda ee Twitterkeena waxaad ku reebi kartaa su-aalaha iyo fikradaha aad jeceshahay inaad la wadaagtid Sahra. Qadka ugu horreeya iyo weliba su-aasha ugu horeysa ee aanu jecelnahay daawadahaas inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham.
Waayahay, fadlan magacaaga.
And magacayga walaal Xaliima la yidhahaa.
Waayahay Xaliima, waxaan jecelahay waan filayaa inaad la socotay mawduuceena caawa.
Ha.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Xaliima.
De su-aashayda la socotay maanta oo la imaaday waxa weeyaan walaal, anoo gaari wada baan anoo traffic jam ku jira Ba waxaa dhacday and the car behind me wuxuu sameeyey in uu ii sheegay uu aniga marka waan ka dambeeyey, isaga iga horeeyey, marka reverse buu soo gashtay, dana wuxuu ka dhigtay in anigu ku dhacay.
Waan gartay. Waxaana ka dhacday magaalada aad joogtada, Birmingham?
Ha.
Waana maanta. Maanta ayaa dhaceen shilku miyaa?
May.
Goormuu dhacay shilka?
Maalin hore.
Ma xasuusan kartaa taariikhda adoo raalliga?
Ha, waxay ahayd January 25.
Oo sanadkan ah?
Ha.
Waayahay, qadka noogu jir. Waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa su-aale inay kaa weydiiso garyaqaanadu aan u gudbiyo. Waa Xaliima oo joogta Birmingham.
Xaliima, marka hore waad mahadsan tahay wicitaankaadna soo wacday caawa. Marka waxaad leedahay gaarigii kaa horeeyey baa wuxuu ku yiri waad igu dhacday. Marka I think
Waxaan u malaynayaa qadkaas inuu go-ay. Xaliima, mana maqashaa weli? Waan ka xunnaa Xaliima, aynu jeclaan lahayn su-aalaheeda inaynu wax badan kasii ogaano. Xaliima, haddii aad daawanaysid barnaamijka, fadlan waxaynu jecelnahay in aad dib ugu soo celisid haddii aad awoodid, haddii kalena qaybteena Twitterka aad noogu reebtid meeshaaynu kala soo xiriiri karno, si markaa aynu ugu gudbino garyaqaanada Sahra oo iyadu imika nala joogta. Haddii daawadaha la yihahdo fadlan nala joog, su-aale ayaa lagu weydiinaya, amase si aynu wax badan ama garyaqaanadu uga ogaato, fadlan nala joog, ha bixin. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaan inaan fursad siiyo ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, magacayga Zaynab baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Bristol.
Bristol ayaa joogtaa. Zaynab, waan filaya inaad la socotay horudhici barnaamijka.
Haa, waa la socday.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, Zaynab.
Su-aashaydu walaal waxa weeyaan, waxaa igu dhacay accident for airplane. Marka anoo airplane ku jiraa wax igu soo dhaceen.
Waan gartay.
Marka wuu ka duwan yahay, I think, car accidentka. Marka miyaad arrintaas oo kale wax ka odhan kartaan?
Waayahay Zaynab, waxaan jecelahay su-aalo badan baa laga yaabaa inay ka timaado dhinacan inaan u gudbiyo garyaqaanada oo iyadu markaa jecel in ay wax ka ogaato sida wax kuugu dhaceen amase ay wax u dhaceenba. Sahra ayaan jecelahay inaan u gudbiyo. Qadka noogu jir, Zaynab.
Waa mahadsantahay.
Sahra.
Zaynab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumaha waxa kugu dhacay. Sidaad u sheegtay, dadka dhibaatada ay ku gaarto ayagoo diyaaradaha saaran way ka duwan tahay, laakiin sidaa ugama duwana. Waxaa kaliya ay ka duwan tahay waqtiga qofkaas uu dacwoon karo. Yani shilalka dhulka ka dhaca oo kaleeto waxaad dacwoon kartaa 3 sano gudahood. Kuwa diyaaradaha ka dhaca waxaan filayaa inay tahay 2 sano gudahood. Marka wax ay isdhaamaan may jirto oo maaragtay procedureka waa isla mid, oo dacwadii la furayay iyo maaragtay caddeyntii lagaa raba inaad soo cadayso qofka qaladka iska lahaa iyo dhaawicii ku gaaray, labada waa isla meeshii. Marka insha Allah Zaynab, haddii aad awoodo nambarka inaad qorato aadna soo wacdo, berrito waynu joognaa xafiiska. Wixii aad u baahan tahay macluumaad waan ku faraxsannahay inaan ku siino.
Insha Allah walaal, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Beri waan kula soo hadlay marka.
Insha Allah.
Waayahay, Zaynab oo joogta magaalada Bristol, aad iyo aad ba umahadsantaha sida wanaagsan ay qadka noogu sugtay, iyadoo aan jecela daawadayaasha haddii lagu yihahdo fadlan aynu jecelnahay inaanu xasuusino, laga yaaba su-aal in lagaa sii weydiiyo dhaawaca ama shilka amase su-aasha aad weydiisay si wax badan looga ogaado. Bal markaana waxaan jecelahay inta aanan usoo laaban su-aalaha qadka saddexaad ama qofkii saddexaad, inkastoo qofkii hore uu naga go-ay, inaan fursad siiyo si marka aan su-aalaha ugu laabano. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Hooyo Soomaaliyeed, London.
Hooyo Soomaaliyeed oo joogta London. Hooyo, waan filayaa inaad la socotay horudhacii iyo intii dhexe ee barnaamijka.
Waan la socday, laakiin immigrationka unbaan ka socday. Ma weydiin karaa mase iskaga baxayo? Yani ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo caawa mawduuceena uusan ahayn mid la xiriira, haddana waxaa laga yaabaa in aan ay Sahro markaa ku tiraado meelaha lagala soo xiriirayo si markaa ay kula soo xiriirto ama aad adigu ula soo xiriirtid. Waxaan jecelahay inaan Sahro u gudbiyo si markaa ay kuugu sheegto meelaha lagala soo xiriirayo, inkastoo mawduuceena caawa uusan ahayn xagga immigrationka sidoo aad adigu tiriba. Sahra.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Hooyo Soomaaliyeed, waad salaaman tahay. Su-aasha ku saabsan immigrationka waa mid dabcan aan ka caawin karno, sida xayeysiinteena ay ka arkeen daawadayaasha, sababtoo ah waxaynu leenahay qeyb weyn oo ka tirsan shirkadan ka shaqeeyo oo qaabilsan immigrationka iyo arrimahaas wax ku saabsan. Marka insha Allah, maadaama maarata waqtigu aada u kooban yahay caawa, waxaan dhihi lahaa hooyo Soomaaliyeed, haddii aad awoodo nambarka intaad qorato aad na soo wacda berito si aan kugu gudbino qeybta ku caawin karta.
Waayahay, hooyo Soomaaliyeed oo joogta London, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan jeclaha bal markaana xagga su-aalaha inaan u laabto, iyadoo aan ogahay daawadayaal fara badan inay qadadka ku jiraan, balse waxaan jeclaha markaana inaan wax kasii ogaano tusaalayaasha iyo weliba waxyaabaha la xiriira mawduuceena caawa, oo aan jeclahay garyaqaanada inaan su-aalaha kasii weydiiyo. Marka ay timaado tusaalooyinka qofta tusaale ahaan lugta ay ka jabto oo kale, lacag uu sheeganay ha ahaato amase magdhow ha ahaato, si fiican ma noogu fahamsiin kartaa?
Well, sidan horey xoogaa uga soo taataabtay, kasoo qaad haddii Qof adigoo kale aad shaqo aad joogto oo maanta maaragtay shaqadii wax ka qaldan yihiin oo lugtii aad ka jabto oo kaleeto, yacni sidan hore usoo sheegay, qaybta ugu horeysa waxay tahay qaladkii dadkii la saari lahaa iyo maaragtay dan qaybtii ku xigta waxay tahay, maadaama mawduuca uu ku saabsan yahay lacag, lacagta waxay tahay waa very personal. Maaragtay qofka marka dhibaato oo run ay ku dhacday oo xanuun runa uu soo gaaro, yacni waxyaabaha ku saabsan lacagta waxay noqonaysaa wax oo aad iyo aad muhiim ugu ah qofka. Marka garyaqaanka shaqadiisa waxay tahay qofkaas inuu tartiib u daadihiyo oo processka, yacni qofka markuu dhibaataysan yahay mar walba degdeg baa ku jirta, laakiin marmarka qaarkood qofkaas way dhib badan tahay inuu fahmo sida adiga aad xaq u leedahay, qofka dacwoonaysana inuu xaq u leeyahay. Sharciga wuxuu dhigayaa adiga haddii aad tahay qofka dacwoonaya, mar walba adigana tahay qofka laga rabo inuu caddeynta keeno. So marka wax dhacaysa, kasoo qaad qofkii shaqeynaya oo kaleeto, maanta lug buu ka jabay, sideed caruura baa guriga u jeegtaa, waxaa laga rabaa biilkii reerka baa laga rabaa, pressureka saaran qofkaas ama maaragtay culayska saaran aada buu u badan yahay. Marka waxay noqonaysaa qofkaas in waxa wacan mar walba in si tartiiba wax looga dhaadhiciyo qaladka qofka markii meel la saaro. Ta labaad oo xigta waxay tahay qofka dhakhtarka uu maro. Dhakhtarka uu marayo waxay tahay, annaga dhaqaatiir maynu nihin, qofka dhibaatada haystana dhakhtar ma aha. Dhakhtarka markaad marayso, marka fikradiisa unbuu ku siinayaa. Fikradda uu dhakhtarka dhiiban waa tan mar walba maxkamaddu ay taabacsan tahay. Marka dhakhtarka hadduu soo yiraahdo qofkan 2015 buu reysanayaa, 2015 buu reysanayaa, yacni waa wax cad. Laakiin dhibaato waxay ku jirtaa qofkii kasoo qaad lugtii markuu ka jabo, haddii firir uu galo oo la qalo qofka oo biro la geliyo, dhakhtarkii ma dhahayo waqtigaas buu reysanaya. Wuxuu leeyahay dhaawacan wuu cusub yahay, waxaan rabaa inaan arko 3 sano kadib. Qaliin labaad baa laga yaabaa inuu u baahan yahay, ama mid saddexaad, ama birihii laga soo bixiyo, ama socodkii physiotherapy uu maro oo mar labaad lasoo baro. Processkii markaas wuu ka dheeryahay. Marka daawadayaal badan markayna soo wacan waxayna weydiiyaan meeqa sana bay qaadanaysaa. Qofka garyaqaanka ah mar walba qofka oo maaragtay clientgiisa waxa wacan inuu runta ugu sheego, si qofna uusan hadhowt ugu dhicin disappointment, uusan uga dhicin oo hadhowt uusan dhihin maaragtay imaadan sheegin. Marka dhakhtarka marka hadduu kusoo yiraahdo "Maxamed, ma raysanaysid, aniga ma ku sheegi karo, waxaan rabaa 2 sano kadib inaan ku arko," aniga taladeeda marka walba waxay tahay sug. Sababto ah mar haddii aad saxiixdid oo lacagta laguu soo tuuro ama offerka laguu soo sameeyo, aad tirahdo kan baan rabaa inaan qaato, meel loo noqdo ma jirto. Marka sidaan kuusoo sheegay, wax walba waxay ku xiran tahay case kasta, kan kale wuu ka duwan yahay. Laba case isku mida marnaba may jirto. Marka waxay ku xiran tahay qofkaas dhibaatada gaartay iyo dhakhtarka wuxuu soo yiri. Waxa kale ay ku xiran tahay qofkaas haddii ay jirto maaragtay kasoo qaad dhakhtarka uu yiraahdo kale shaqadan oo kale weligaa ma qaban kartid, haddii uu yiraahdo dhakhtar kasoo qaad oo kale ma socon karaysid 2da sano lasoo dhaafo, yani caseka wuu sii weynaanaya, andan dhaqaatiir kale baa meesha soo gelaysa, processkina wuu sii dheeraanaya.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyadoo weliba aan ogaa su-aalo fara badan inaanu hayno garyaqaanadan jeclahay, sidoo kale daawadayaasha iyo weliba su-aalaha inaanu isku dhex wadno, waxaan jeclahay bal markaana qadadka taleefanada inaan fursad u siiyo ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya ee garyaqaanada Levin. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Iyadoo aan ogahay qadad fara badan inay jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaalo, codkaaga aad ayuu noogu liitaa, waxaan filayaa dhinacaas inaanu ismaqli la'nahay. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Abu Maryana.
Maryan, xaggee joogtaa Maryanay?
Birmingham.
Waxaad joogtaa magaalada Birmingham. Maryan, waan filaya inaad la socotay horudhici iyo intii ugu horreysay ee barnaamijkeena caawa.
Abo.
Waayan, waan filayaa su-aashaada ku wajahan inay diyaar kuu tahay mawduuceena caawa. Hore u gal, Maryan.
Waayo.
Waayahay, Maryan aan u mooda codkeedan inaan si wanaagsan loo maqlin. Maryan, mana maqashaa?
Abo.
Waxaa u moodaa codkaaga inuu naga yaro fog yahay. Adoo raalli, waxaan jeclaan lahaa codka inaad kor u qaadid. Su-aasha ku wajahan barnaamijkaad jecesha inaad weydiisidna hawadu way kuu furan tahay.
Haye.
Waayahay Maryan. Halo.
Hello.
Maryan, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Abo, waxa waaye aniga shilaan gaari la ku galay.
Waan gartay.
Marka waxa waaye dhabarka wax iga soo gaareen.
Waan gartay.
Marka muddo badan markaan joogay, waxay dhakhtaraa lay mariyey.
Waan gartay. Muddo dheer markaad tiraahday, shilka gaariga goormee ahayd? Adoo raalliga, shilka goormee gashay, Maryan?
Ya?
Shilka goormee gashay, Maryanay?
Walaalo, waxaa laga joogaa
Muddada ma xasuusan kartaa, ama sanadkii ama bishii ama waqtigii ay ahayd, adoo raalliya?
Yaa abo.
Waan filayaa mana maqashaa horta, Maryanay? Waanu jecelnahay Maryan inaynu sii ogaano wax badan oo ku saabsan su-aasheeda, laakiin hawada oo aad u xun waxaanu jecelnahay intaas inaan kaga gudbo. Maryan, haddii aad daawanayso, Maryanay, barnaamijka, waad naga raalli ahaanaysaa, cilad xagga hawada ah oo jirta aawadeed codkaaga aad maynan u maqli karaynin. Waxaanu jecelnahay bal markaana qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena in aynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaalo, waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhaha Cali Cumar la yidhaha. Waxaan joogaa magaalada, haddii aan keenan leeyahay, Netherland, Den Bosch magaala la yidhaha joogaa.
Wadankee?
Netherland.
Waayahay, wadanka Netherland. Waayahay, waxaan jecelahay Cali Cumar, maan filayo inaad la socotay qeybihii hore barnaamijka.
Lama socon, laakiin hadda dhexdaan ka helay. Waxaan doonayaa marka inaan weydiiyo maaragtay kariiqaanka.
Waayahay, haddaan ku xasuusiyo mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan markay timaado lacagta xaqa uu qofku u leeyahay, ama hadday ahaaleed mid shil ku timaada ama dhaawac, ama sidoo kale xagga magdhowga oo kale, oo aan jecelahay mawduuca haddii su-aashaad ay ku wajahan tahay inaad weydiisay garyaqaanada.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Way ku saabsan tahay, laakiin wax yarna way ka duwan tahay. Waddankan aan joogno ayaa shil ka dhacay. Shilkaas oo ah wiil yaroon dhalay ayaa qaliin lagu sameeyey. Qaliinkaasna waxau naqday qalad.
Waayahay, wiil yar oo aad dhasho ayaa shil galay, qaliin ayaa lagu sameeyey, qaliinkaasna wuxuu noqdaa tiri?
Waa qaldamay qaliinkaas.
Waan gartay. Shilka goormuu galay wiilkaaga yar?
Ninyaw, ninkaan isagoo banoon yar ku galay.
Waan gartay. Shil marka kubadda isagoo ciyaaraya u ahaa.
Ayaa isha wax ka gaareen.
Isha wax ka gaareen, waa gartay. Sanadkii?
Isha marka wax ka gaareen, waxay yidhi isha qaliin baa lagu samaynayaa ninkan.
Waayahay, mana xasuusin kartaa adoo raalliya goorta wiilkaagu ay wax gaareen ama isha ay ka gaareen, sanadkii ahayd?
2 sano, 2 sano waxaa ka dhiman, adiga beryaa ka dhiman.
Waan gartay, hore
Arday waaye, anna magaalada ma deganayno, magaalada kale oo Yurub ahaan deganaay. Marka ninkii waa la qalay, qaliin baa lagu sameeyey. Qaliinkii inuu qaldamay ayaa lay sheegay. Ninkii waa kaxeeyey, waxaan geeyey Jarmalka, Munshin, dhakhtar baan u geeyey. Dhakhtarka wuxuu yidhi nimankii qalayaa dilay ishaan.
Waayahay.
Waxa la yidhaha, anigu hadda kama Ingiriiskaas kuma fiicna, Jarmalka waxay yidhahan wax bariiqti la yidhaha laga soo qoray warqadaas. Dhakhtarka wuxuu soo cadeeyey ishaas in nimankii qala inay ay leeyihiin daanadaas ay u geysteen ayaga.
Waayahay. Waxaan jeclahay Cali Cumarow inaad qadka noogu jirtid. Iminka Netherland baa joogtaan filayaa.
Aad iyo aad.
Qadka noogu jiro. Waxaan jeclahay garyaqaanada, inkastoo saa tiriba su-aasha ay ka baxsan tahay mawduuceena caawa, waxay garyaqaanadu talo iyo tusaalooyin ama ay jeceshahay inay ku weydiisay ayaan jeclahay inaan u gudbo. Cali Cumar, qadka noogu jir.
Waaya.
Cali, waad mahadsan tahay su-aashaada. Waan ka xumahay waxa ku dhacay wiilkaada. Su-aashaada weydiisa waa su-aal ku saabsan xagga caafimaadka ama medical negligence wax la yiraahdo. Yacni wiilkii dhib baa gaaray isagoo ciyaaraya, kadib dhibaatada jirta waxay tahay qaliinkii oo qaldamay. Marka yacni talada aan ku siinayo waa tala guud, ma ahan tala ku saabsan sharciga wadanka Holland, sababtoo ah waxay tahay sharciyadu way kala duwan yihiin. So annaga waxaan ka hadalna badanaa waa sharciga wadankan Ingiriiska iyo Wales ku saabsan. Marka haddii maarata wiilka intaad dhakhtar u geyso, uu dhakhtarkii uu yiraahdo wiilkan qaliinkii baa qaldamay oo dhibkan uu ka yimaado, yani waa medical negligence. Marka waxaan kula talin lahaa Cali inuu la xiriiro garyaqaanada wadanka Holland jooga.
Si wanaagsan.
Aniga haddaan isaga ahaa kamaan walwaleen wax badan about waqtiga oo maaragta 2 sano kasoo wareegta, because qofka markuu caruur yahay oo 18 sano uu ka yaryahay, waqtiguu ku dacwoon lahaa mar walba waxay u bilaabanaysaa maalinta uu 18 sano gaaro. So marka hadduu rabo ka hor wuu bilaabi karaa oo waalidkiiba u noqon kara wax la yirahdo litigation friend ama ku dacwoonaya wiilkii afkiisii. Haddii uu doonana wuu sugi karaa ilaa iyo 18 sano uu ka gaaro. Marka insha Allah waxaan kugula talin lahaa, Cali, inaad la xiriirto dhaqaatiirta qaabilsan medical negligence oo magaalooyinkiina jooga ama waxyaabaha dhibaatooyinka qaliinka iyo ka yimaada iyo dhaqaatiirta.
Waayahay, Cali Cumar oo jooga wadanka Netherland. Sidoo kale waxaan naga xasuusina, Cali, oo aad baad u mahadsantaha marka koowaad. Haddii ay jirto su-aalo dheeriya oo aad jeceshahay in aad garyaqaanada weydiisid oo hawada aysan kuugu suurtagelin, fadlan qaybta hoose waxaad ka qorataa telephone numberka aanu jecelnahay iyo weliba xagga emailada ama Twitterka aad noogu soo diri kartid wixii dheeriya oo intaa ka dheer, balse ulajeedada inta ugu muhiimsan ay tahay in sharciyadu ay kala duwan yihiin sida garyaqaanadu ay tiri, islamarkaana ay muhiim tahay in aadan ka welwelin xagga waqtiga. Aad baan kaaga mahad celinaya Cali Cumar oo jooga wadanka Netherland.
Waxaynu jecelnaa bal markaana, iyadoo aan ogahay inay jiraan daawadayaal fara badan, qaybta ugu dambeysana aan jecelahay su-aalo fara badan inaanu ka weydiino xagga markay timaado maamulitaanka lacagaha, oo aana jecelahay in aan su-aalahaas usoo laabto. Qadka xiga ayaan jecelahay in aan markaana fursad siiyo ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abo, waxaan weydiinaa gabadha maxaamida ah.
Walaalo, adoo raalliya fadlan.
Dhinaca Familka caruurta familka ah.
Waan gartay. Adoo raalliya fadlan, magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Leyla.
Leyla, xaggee joogtaa, Leyla?
Waxaan joogaa wadanka Netherland.
Waayahay, daawadihii kaa horreeyana waxa uu joogay waddanka Netherland. Waxaan jecelahay inaad la socotay sidoo kale mawduuceena caawa.
Waxaan rabaa, abo, inaan weydiiyo wiil walaalkayga ah, waxaa jooga wadanka UK.
Waan gartay.
Marka problemka jira waxa weeye naaguu lahaa, asiga xaaskiisaa keensatay.
Waan gartay.
Marka xaaskiisa ma u sheegin caruur inuu leeyahay, toddoba caruur uu leeyahay.
Waan gartay. Xaaskiisa muusan u sheegin aad tiri inuu si fiican u fahmo, adoo raalliya. Waxaad tiri xaaskiisa ayaa waddankan keentay, xaaskiisana muusan u sheegin inuu lahaa toddoba carruur ah. Haddii aanan qaldanayn sidaasaan tiraan filaya. Soo sidaa maaha, Leyla? Waxaad tiri, halow Leyla?
Haa.
Waaya, hore u gal, Leyla.
Nacam, sax, waa runtaada, haa.
Waayahay, waxaan jecelahay aaladda aad naga daawanaysidna inaad ka fogaatid, ama internetka ama ha ahaato TV-ga, sababta ay aan jeclahana in codkaaga.
Waayahay. Marka waxaan rabay inaan ogaado marka si caruurtiisa uu ku keensan lahaa sharcigaas, yani inay ii weydiisa looyarada.
Waxaad ka hadlaysaa qaybka marka sharciyada iyo sida lagu soo geliyo dadka waddankan. Waayahay, inkastoo caawa barnaamijkeena uusan ku saabsanayn, waxaan jeclahay in aad qadka noogu jirtid haddii garyaqaanadu ay markaa jecesha inay su-aalo kaa weydiiso. Waa Leyla oo joogta waddanka Netherland.
Marka Leyla su-aasheeda waay waxay tahay gabar baa sponsor spousal visa ku keentay, xaas ahaan u keentay.
Si wanaagsan.
Laakiin wuxuu leeyahay todoba caruura oo ka maqan. Marka su-aasha waxay tahay, todobada caruurta ma waxaa dhashay islaanta halkan joogta oo keentay mase islaan kale baa dhashay?
Islaan kale baa dhashay.
Islaanta hore baa dhashay. Okay, now dhibaatada jirta waxa ay tahay marka aniga intaan ka aqaano immigrationka waaye, maanihi immigration garyaqaan qaabilsan. Marka wixii tafaasiir ah ood u baahan tahay beritay la soo xiriir, laakiin waxay ila tahay marka horeto, waagii horeto waxay ahaan jirtay marka adiga lagu keeno, 2 sano kadib sharci buuxa aad qaadato, dan markaas baad caruurta dacweyn kartaa. Labadii sano hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Sharcigu wuxuu isbedelay sanadkan. Marka waxaan filayaa marka horeto inay isaga tahay inuu ismeeleeyo oo maaragtay sharciga qaato, uu shaqo helo, gurina uu helo. Marka sponsor qof ku keenaysid waa in uusan qofkii culays ku noqon wadankan Ingiriiska.
Si wanaagsan.
Haddii adiga aad culays tahay, qof kale ma dul saari kartid. Marka walaalkaa waxay la tahay tan ugu horeysa uu tahay inuu sameeyo waxay tahay inuu shaqo helo, insha Allah, guri uu haysto. Todoba caruura way badan tahay, yacni guriga xaaskan uu la degan yahay waxaa laga yaabaa inuusan ku filnayn, kadib uu maaragtay codsado. Laakiin run ahaantii haddii caruurtaadii ay tahay oo biologically caruurtaad dhasha ay tahay, shaqana aad haysatid, gurina aad haysatid, sharuudihii lagugu xiray inaad kasoo bixi kartid, mar walba caruurtina ay yihiin caruur da-yar oo kaleeto adiga dependent kugu ah oo maaragtay ay tahay inaad adiga meel saartid, dan waxaan filayaa maaragtay walaalkaa insha Allah inuu dacwoon karo. Marka wixii taa dheer, Leyla, waxaan ku dhigi lahaa adigoo mahadsan inaadna soo wacdo, aan kugu xirno qeybteena immigrationka qaabilsan.
Thank you, waa mahadsantaha abay, aad iyo aad umahadsantaha walaalkayga, maadaama murgay taas aanan ku weydii, waana kula soo xiriira abay. Waa ilmo yar yar, caruur yar yar oo meesha ku haystaa.
Insha Allah, no problem.
Waayahay, Leyla oo joogta waddanka Netherland, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira, balse intaanan qadadkaas usoo laaban, aan jecelahay in aynu hal iyo labo qof aynu fursad siino. Waxaan jecelahay bal markaan inaan wax ka weydiiyo garyaqaanada markay timaado xagga maamulitaanka ama control moneyga ha ahaato ama sidii loo maamulayo sharci ahaan. Aan jecelahay daawadayaal fara badanna aysan fahamsaneen inaan wax ka ogaano.
Maxamed, su-aashaas waa su-aal oo mar walba dad badan ay ka caroodaan, yacni tan ku saabsan maamulka lacagta. Maamulka lacagta su-aashaas mar walba waxa ay soo gashaa marka keiskii lasoo gabagabeeyo, qaladkii la qaato, dhakhtarkii qofkii uu soo mari lahaa uu soo maro ee lacagtii ay timaado. Haddii aad tahay qof 18 jir ah, 18 sano jira ama ka weyn, maskaxdaaduna ay fiican tahay, waxa doonta baad ka yeeli kartaa lacagtaada. Ama adiga 5,000 qaado ama 2,000 qaado, adigay ku jirtaa, go-aanka adiga iskale. Laakiin dhibaatada waxay ka timaadaa qofka markuu 18 sano uu ka weyn yahay laakiin maskaxdiisu aysan fiicneen.
Markaan ku leeyahay maskaxdiisa ma fiicna, yacni kama wada waali waaw waaw ah. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo cudurro kala duwan qaba, yacni communitygeena Soomaalidana daawadayaashu way la socdaan, aad iyo aad bay waayahan dambe ugu badan yihiin.
Waan garta.
Qofkaas marka haddii uu dhakhtarka intuu soo maro, dhakhtarku uu dhaho qofkan ma lahan capacity, ma lahan ama ma uu lahan awood uu isku maamulo ama awood uu go'aan ku gaaro oo sharciga ku saabsan ama dacwadiisa ku saabsan, qofkaas mar walba wuxuu xil saartaa ama waalidkii ama walaalkii ama qofkii ehelkiisa ah oo markaas la jooga inuu dacwada magaciisa ugu wado. Markii markaas ay keeska soo gunaanado oo go'aan kasta ehelkiisa uu u soo gaaro qofka, waxay noqonaysaa settlementigii inay maxkamad marto. Sababta ay maxkamadda u maraysa waxay tahay qofka qaangaar hadduu yahay uu laakiin maskaxiyan uusan fiicnayn ama uu carruur yahay oo 18 sano uu ka yar yahay, wadankan wuxuu dhigayaa sharcigiisa qofka protection la siiyo ama difaac weyn la siiyo, si markaas qofkaas uusan meel cidlaa ugu soo dhicin oo kaleeto. Teeda kaleeto, qolada la dacweynayo mar walba waxay ku adkeysanayaan keeskaas inuu maxkamad maro, uu maro wax la dhaho approval hearing ama in maxkamadii ay dhahdo waxan waa sax oo kale. Sababta waxay tahay waxay ka cabsanayaan, kasoo qaad haddii keiskii la soo gabagabeeyo oo adiga maaragtay Maxamed ahaan aan 1 milyan oo baan gacanta intaan kugu shubaan ku dhaho walaalkaa u isticmaal, adiga intaad lacagtii qaadataad meesha doonta kala dhacdo. Qofkaas marka hadduu soo noqdo wuxuu leeyahay looyarkaygiina wuu dayacay, qoladii kaleetana weli wuu dacweynaya, wuxuu leeyahay maarata aniga waan xanuunsanahay, lacagta maan arag weligay. Marka sidaas darteed buu protection ku jiraa. Sidoo kale caruurta, iyadoo maaragtay qofkii aan la dhehaynin waalidkii maaragtay wuu hagranayaa ama wuu qayaamayaa maaragtay ilmahoodii, haddana maxkamadda mar walba lacagtaas way haynaysaa. Waxaa kaliya oo jira sometimes lacagta hadday ka yartahay 3000 oo baan, waxaa dhacda in maxkamaddii ay dhahdo hooyo iyo ama aabe ku dhaarta inaad lacagtan u isticmaalaysiin cunuga dhibka gaara oo kaliya. Haddii aad ku dhaarata markaas Indemnity aad bixinaysa, parental indemnity wax la dhaho.
Si markaa loogu hubsado.
Marka dhibaatada jirto xitaa dad badan baa ka xanaaqa oo dhahaa amar Ilaahay baa igu dhacay, maaragtayay cunugayga anigaa haysta ama walaalkay wuu xanuunsan yahay, intaas meel walba anigaa kala dhaca, dhakhtar walba anigaa la jooga, sidee ii dhihi kartaa lacagtii laguguma aaminayo? Ma ahaan aamin daro, it's just sharciga wadankan baa sidaa ah. Marka sharciga wuxuu dhigayaa haddii aad lacagtii u baahan tahay waa inaad soo cadaysaa lacagta inaad u isticmaalaysid ilmahaaga kan dhibka uu gaaro oo kaliya, kuwa kale kuma jiraan, waa kan dhibka gaaro oo kaliya. Markaas haddii aad warqad maxkamadda u qorto aad ku tiraahdid waxaan rabaa inaan ama fasax u wado ama aan u wado maaragtay ama macalin u qabto casharo saa'ida siiya ama aan computer u gado kale, maxkamadda lacagta way ku siinaysaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin maxkamadda lacagta kuma siinayso aniga maaragtay asaga baan u sameynayaa, sideedda la dhalatan waan siinayaa, kaama yeelayso.
Haddii ay timaado qof marka in loo wado fasax oo kalena, lacagtii ma gooni baa looga jarayaa, ma loo xisaabinaya, sidee ayadana loo sameynaya?
Waxaad samaynaysaa qofka waalidka ah ama litigation friendka ah maxkamadii buu warqad u qorayaa, wuxuu siinayaa estimate ama invoice lacagta inta ay tahay. Wuxuu ku leeyahay fasax baan u socnaa, waa intaas intaas, tikidka waa intaas, hotelka waa intaa, intii baa lagu soo shubayaa, wax dhibaataha ma jirto. Laakiin waxay rabaan inay hubsadaan inaad lacagtaas u isticmaalaysid qofka dhibka gaartay, isaga keliya lacagtaas xaq u leh.
Waayahay, waxaanu jecelnaa bal markaana in aynu gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena ee caawa ee garyaqaanada Levenes anagoo kusii dhow in aynu qadka telefoonka siino daawadaha ugu dambeeyey ee caawa fursad u yeeshay in aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena caawa, khaasatan mawduuceena ka hadlaya xaqa qofku markuu u leeyahay dalbashada ama magdhow ahaan ama lacagtuu xaqa qofku u leeyahay. Markaa waxaan jeclaha daawadaha ugu dambeeya ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Muxuu baa la yidhahdaa, London baa joogaa.
Muxib oo joogta London. Muxib, waan filaya inaad la socotay horudhicii barnaamijka.
Haa.
Waxaan jeclahay su-aashaada ku wajahan barnaamijka inaad garyaqaanada Si wanaagsan.
Garyaqaanada horta masahraa? Masahraa gabadhu?
Si wanaagsan.
Haa, marka waxaan weydiin lahaa shil oo mataqaanaaye nigjaris ah oo mataqaanaa qaliin ah oo Jarmalka iga dhacay.
Ha. Oo adiga kugu dhacay?
Ha.
Waa gartay. Goormay ahayd adoo raalliya?
Wallahi niyo mar hore ahayd, waa 2000 iyo waxay ahayd saddexdii.
Waana shil qalliin aad martay?
Shil wuxuu ahaa cajiib ah oo qalliin ah oo maxaan ku idhahdaye intaan isbitaal tegay baa isbitaalka waxay iga fiirinayeen, maxaan ku idhahdaye qaybta caloosha bay iga fiirinayeen. Marka waxay igeliyeen tuubada dadka lagu suuxiyo, hawada lagu siiyo.
Tuubadii baa waxay seexday jeexday hungurigii. Markaasaa cuntadii waxay ku qubatay keliyihii iyo beerkii bay ku qubatay iyo calooshii. Markaas waxay igu yidhahdeen jamcay bahasha ay geliyeen, way ii qariyeen. Jamcadii dambe ayaa jirkaygii oo dhan wuxuu noqday bug, kulligay dhabararay. Markaas i orordeen, raaji bay isaareen. Markaas waxay yidhahdeen emergency jaamacadda Bonn baan ku geynaynaa. Oo meeshaasaan awalba Jarmal bay ahayd meeshuu aan tegey oo fasax u tegey. Waxay igu yidhahdeen marka waxaan ku geynaynaa, qaliin baan ku gelinaynaa, jaamacaddaana ku geynaynaa. Meesha jaamacadda ayaa la ii gudbiyey. 40 cisho ayaan kooma ku jiray. Ilaahay waa iga kiciyey. Codkaygu waa tegey, ma soo noqonahayay dhaheen. Dhinac paralysis buu noqday, ma soo noqonahayay dhaheen.
Waayahay, waxaan jeclahay in halka aan kaaga joojiyo, Muxiba, adoo raalliya aan wax kaa weydiiyey. Sanadku waxaa tiri 2010-kii buu ahaa.
1010-kii ma ahayn, labadii kun iyo wuxuu ahaa, maxaan ku yidhahdaye, saddexdii.
2003-dii buu ahaa. Waxaan jeclahay inaad qadka noogu jirtid, adigoo ah weliba daawadihii caawa ugu dambeeyey barnaamijkeena. Su-aalo fara badanna sidaa tiri, shil cajaa'ib ama cajiiba buu ahaa baa tiri, oo weliba 40 cishaad kooma ugu jirtay. Ilaah baa mahadle ku caafiya, Allahna ku zaadiya caafimaadka. Balse waxaan jeclahay su-aalaha ku wajahan in aan garyaqaanada, maadaama laga yaabo su-aalo fara badan inay kaa weydiiso, inaad qadka noogu jirto, Muxibo. Iminkan aan u gudbo garyaqaanada Sahra.
Muxuba, habeen wanaagsan. Marka hore waad ku mahadsantaha wicitaankaadna soo wacda caawa. Waan ka xumaha dhibaatada kugu dhacday. Sida uu Maxamed Saciid hore usoo taabtayba, yacni dhibaatada ugu horeysa oo halkan ka imaaneysa waxay tahay sanadka uu dhibka dhacay oo ah 10 sano ka hor. Waqtigii limitationka sharciga uu qabto qofkaas inuu ku dacwoodo wadankan waqti hore baa lasoo dhaafay. Laakiin maadaama ay tahay medical negligence, waqtiga mar walba wuxuu bilowdaa markaad ogaatay dhibaatada ku gaartay inuu keenay dhakhtarka. Waqtiga markaas buu bilaabanayaa. So marka haddii markaad isbitaalka ku jirta aadan ogeyn, yacni markaad dhibka uu ku gaaray aadan ogeyn dhibka inuu keena dayac iyaga ku dayaceen ama qalad ay sameeyeen, markaas waxay bilaabanaysaa waqtiga markaad ogaatay. Soo kasoo qaad haddii markaad UK kusoo noqoto oo kaleeto, dhakhtar intaad u tagtay halkan jooga uu ku yiraahdo oo maya maya, markay sameynayeen bay meeshan dilaaciyeen ama way ogaayeen oo kumaysan sheegin, markaas baad u baahan tahay. Marka maadaama su-aalaha fara badan yihiin, insha Allah Muxuba, waxaan dhihi lahaa numberkan qoro, na soo wac haddii Ilaah yiraahdo. Tan ugu horeysa ku soo wajahsan waxay tahay waqtigu dhibka gaaray ma la hadashay garyaqaan? Qof ma la hadashay? Complaint ma samaysay? Ma la xiriirtay isbitaalkii qaladka sameeyey? Ma dhahday, maaragtay, dhibkan baad ii geysateen, maxaad ka qabatay dhibkan ku gaaray?
Waayahay Muxibo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Aad baana kaaga mahad celinaya. Muxibana waxay ahayd daawadihii ugu dambeeyey ee caawa nagala qayb qaata barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, islamarkaana mawduuceena uu ahaa sida lacagta xaqa uu qofku uu u leeyahay amase uu u sheegan karo ama magdhow ahaan. Waan jeclahay laba kelma inay kusoo gabagabayso fariinta alaba barnaamijkeenu kusoo gabagabayno, maadaama aynu joogno gabagabadii gunaanadkii. Fariintaada ku wajahan daawadayaasha.
Well, waxaan filayaa daawadayaasha mar walba ay nala soo xiriiraan isbuucba isbuucuu ka dambeeya, maasha Allah, maaragtay inay wax ka kororsadaan barnaamijka. Sidan hore idinkugu soo sheegay, haddii aadna soo wacdaan, maaragtay message noo dhaafa, ama haddii aan la hadalnan waa ka wixii su-aal ah ood qabtaan ama ku saabsan case hore idin soo maray oo kale. Mararka qaarkood way dhib badan tahay haddii casekii lawyer kale uu soo maray inaan ka hadlo anigoon arkin warqadihii oo kaleeto iyo sidii ay wax yihiin. Marka insha Allah wixii su-aal aad qabtaan noo soo gudbiya. Haddii aan isleenahay waa su-aal daawadayaasha ay ka faa'iidi karaan, insha Allah annagoon magac sheegin, isbuuca soo socda mood yacni showga soo socda baynu uga hadli doonaa. Aan waxa kaliya oon leeyahay waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantiin aan kaga mahad celinaya mar walba garyaqaanada sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadato oon aan kaga mahad celinayno, iyo weliba daawadayaashii caalamka meel walbay joogaan fariimahooda iyo sidoo kale su-aalahooda qadadka taleefanada intays uu suurtagelin aynu kaga mahad celinayno isku daygooda, laakiin aanu jecelnaha barnaamijyada soo socda inay nagala qayb qaataan. Xagga farsamada barnaamijkeenan caawa waxaa si hagar la-aaneeda u wada fadhiyey waa Cabdiqani Ba iyo weliba Cabdixakiin Alfagi. Waan kaga mahad celinayo farsamada wanaagsan ee barnaamijka inta lagu guda jiray. Xagga daadihinta waxaan ii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka, Sahra Maxamed iyo weliba xagga farsamada, meel walbaad caalamka joogtaan waxaanu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.